النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك. أفلحت.
وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad ee suurat linshiqaaq. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisii, waraa'a dahrih, dhabarkiisa gadaalkiisa laga siiyo. Suuraddu waxayna kusoo bilaabatay waxyaalaha waaweyn oo qiyaamada dhacaya, ee samadii inay didilaacayso, qarqarxayso, arladii iyadana in la simayo, isbedel weyn uu ku dhacayo, labada mid kastoo ka mid ah Ilaahay inuu adeecayo subxaanahu wa tacaala. Waxaa la inoo soo sheegay bini aadamku ama insaanku adduunkan dadaal inuu hayo, mid khayr ku dadaalaya iyo mid shar ku dadaalaya, mid walbana wuxuu ku dadaalayay inuu la kulmiyo maalinta qiyaamada oo abaalkiisa uu helayo. Markaas kadib ayaa waxaa la inoo soo sheegay dadku laba inay u qaybsamayaan. Waxaa darsigeenna hore inoo raacay dadka muuminiinta ah oo kitaabkoodii midigta laga siinayo oo adduun liibaanay, adduun iyo aakhiraba jannadana gelaya. Allah waatuu soo yidhi: fa amaa man, qofkii, uutiya la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa, fa sawfa, jeer dambe ayaa, yuxaasab, waxaa la xisaabi doonaa, xisaaban, xisaab, yasiiran, oo fudud. Waataynu soo marnay nebigu inuu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam cadli. Qofku waa la tusaya, laakiin wax kale lagu celcelin maayo. Wayanqalibu, wuu gadoomayaayo, waa laabanaya, ilaa ahlihi, ehelkiisiibuu u laabanaya, ehlu jannaha ahaa, masruuran, isagoo la farax geliyo, aada iyo aad u faraxsan. Farax kaas weeye qof la yidhi orod jannada gal, farax xaqiiqo ah kaa weye. Wax adduunyada lagu farxoo kale qiimo ma leh faraxa dhabtahay maalintaasuu jooga. Allah wuxuu yidhi: wa amaa man, qofkii, uutiya la siiyey, kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaalkiisa. Waa kuwii gaalada ah. Gacanta midigtu waa xiran tahay, bidixda ayaa inta gadaal laga soo maro sidaa kitaabkii loogu dhiibaya. Ilaah baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Culimmada qaar baaba yidhi feeraha ayaa la jeexayaayo, halkaas ayaa kitaabkiisii laga soo dusinaya. Allaahu aclam. Si kastaba ha ahaatee, si liidata ayaa kitaabkiisa acmaasha sharkaha ee ku qorayd ayaa loogu dhiibaya. Wa amaa man uutiya, qofkii la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisii, waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaalkiisa inta lasoo mariyo halkaa looga dhiibo, fa sawfa, jeer dambe kaasi, yadcuu, wuxuu u yeeran doonaa, hubuuran, halaag buu u yeelan doonaa. Markaasuu odhanayaa: war halaagaygiyo waa hubuuraah, ayuu ku celcelinaya, hoogiyo ba'ayay, waa kaasay, waa kaasay, qaylo iyo halaag ayuu markaa u yeeranaya iyo balaayo. Fa sawfa, jeer dambe markaas uu arko waxa u qoran iyo abaalkiisii, ayuu yadcuu, wuxuu u yeeranayaa, hubuuran, halaag buu u yeeranaya. Wayaslaa, wuxuuna geli doonaa, saciiran, naar huritaan badan ayuuna geli doonaa. Ilaahay ma dulmin, adduunyadii wuxuu ahaa ayaa la sheegaya. Innahu kaasi kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, adduunyadii markuu ehelkiisa dhex joogay, masruuran, mid farax badan buu ahaa, mid kibir badan. Faraxan waa farax kibir iyo isla weyne iyo qooq ayuu ku jiray. Innahu kaasi kaana wuxuu ahaa fii ahlihi, ehelkiisa adduunyadii markuu dhex joogay, masruuran, mid la farax geliyo, aada u faraxsan oo kibra oo isla weyn ayuu ahaa. Innahu kaasi danna, wuxuu malaynayay, an lan yaxuura, annahu shaaniye lan yaxuura, ee lan yarjica ila Allah, inuusan Ilaahay xaggiisa u laabanayn oo qiyaamada aan la soo celinayn, saasuu moodayay oo u maleeyey. Innahu kaas danna, wuxuu malaynayay, an lan yaxuura, annahu shaaniye lan yaxuura, inaanu soo noqonayn. Xaara bimacnaa rajaca weeye, inuusan dib usoo laabanayno, qiyaamada aan la soo celinayn oo qiyaama aanay jirin, saasuu moodayay. Balaa, iska badaa warkiisa, inuusan soo laabanayn iska daaye, waa soo laabanaya, waa la soo celinayaaye. Ina rabbahu, rabbigiis, kaana wuxuu ahaa bihi kaas basiiran, mid u aragti dheer ayuu ahaa. Mar walba Ilaahay baa isha ku hayay oo ilaalinayay wax kasta uu sameeyo, taa ayaana maanta lagu abaalmarinaya.
Balaa, iska badaa warkiisa, inaan la soo celinayn iska daaye, waa la soo celinaya, aakhiro wuu soo laabanaya, markaa la soo noolaynaya. Ina rabbahu, rabbigiis, kaana wuxuu ahaa bihi kaas basiiran, mid oo aragti dheero, meeluu joogaba ilaalinaya, xaalkiisoo dhan ka warhaya. Allah wuxuu yidhi: falaa uqsimu, ay uqsimu, waxaan ku dhaaranaya bishafaqi. Mara badan baynu soo marnay laadaasi sila inay tahay, macnaha zaa'ida inay tahay. Uqsimu ayaa warku ka bilaabanaya. Falaa uqsimu ay fa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya bishafaqi, ee shaaca ayaan ku dhaaranaya, cilcilowga. Shafaqa waxaa loo jeedaa marka qoraxdu ay dhacdo casaanka ka hara ilaa inta waqtiga cishuhu uu soo gelayo oo casaankaas uu ka caddaanayo, macnaha ee shaaca guduudka ah oo markaa jooga qoraxdu markay dhacdo ayaa shafaq la yidhaahda. Waa shaaca ee salaada maqribka ee waqtigeedu uu ku dhammaanayo. Markuu dhammaado oo caddaan uu isu bedelo, salaaddii maqrib waqtigeeda waa baxa. Inta shafaqaasi guduudka ah ama casaanka uu joogo ayaa salaada maqrib waqtigeedu uu jooga. Falaa uqsimu ay uqsimu, waxaan ku dhaaranaya bishafaqi, Ilaahay baa dhaaranaya, shaaca cas ayaan ku dhaartay. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaakii wasaqa uu kulmiyey. Habeenku haddee markuu dumo oo qoraxdu ay dhacdo, badanaa xayawaanaadkii iyo bini aadamkiiba waa la xasilaya, cid waliba hoygeedii bay aadaysa, halkaasay ku xasilaysa. Marka habeenkiiba waxaa laga dhigayaa sidii wax isagu ururinayaho daboolaya. Walleyla, habeenkii baan ku dhaartay, wamaa wasaqa ay wamaa jamaca wamaa damma, wax allaale wixii uu dumay oo isaga soo hoosgelayayoo makhluuqaadkoo dhan waa wada xasilaya. Walqamari, dayaxi baan ku dhaartay, ida tasaqa, markii uu buuxsamo. Waa 13aadka iyo 14aadka iyo 15aadka markuu buuxsamo oo ee macnaha qoraxdu dhammaantiis ay wada hayso oo harkii dhulku uu ka wada baxo. Walqamari, dayixi baan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu buuxsamo iftiinkiisii uu dhammaystirmo. Maxaa loo dhaaranayaa? Waatan latarkabunna, dadow waxaad maraysaan oo aad maraysaan dabaqan xaalad can dabaqin ay bacda dabaqin, xaalad kale ka dambaysa, macnaha maraaxil kala duwan ayaad maraysaan. Waa ka qofku markuu caloosha ku jiro, mar waa maxaan ku waa nudfa, marna waa calaqa, mar waa mudqa, dabadeedna qof baa Ilaahay ka dhigaya subxaanahu wa tacaala. Waa dhalanaya ilmo yar weeye oo sabi ah, dhalinyaruu noqonaya, garmadoobuu noqonaya, oday buu noqonaya, xaaladba xaal ay ka dambayso. Waa kaa. Waxaa kaloo la yidhi dabaqan can dabaqin, dabaqan xaalad nolol ah oo can dabaqin macnaha geeri kale, dabaqan geeri can dabaqin xaalad nolola ka dambaysa. Noloshii geeridu qofka waa isku bedelayaan. Tafaasiir kalena culimmadu waa geliyey. Si kastaba haatee macnuhu waxa weeye bini aadamku hal meel ma taagna, xaalad kala duwan buu ku jiraa. Shalay ma aynaan jirin, Ilaahay baa ina abuuray. Adduunyada intaan joognay maraaxil kala duwan baan maraynaa, waa dhimanayna, hadhowna Ilaahay waa ina soo saaraya. Waa kaa saasaa loo soconaya. Latarkabunna, waxaad maraysaa, waxaad koraysaanoo koraysaan, macnaha aad maraysaan weeye, dabaqan ay xaala can dabaqin bacda xaalin, xaalad kale ka dambaysa. Cantaan bimacnaa bacda weeye. Culimmada qaar baa waxay akhriyeen latarkabanna oo ba'da kordhigay. Marka khidaab nebiga toos loola hadlayay noqonaysaa calayhi salaatu wasalaam, oo nebigaa waxaa lagu leeyahay ama qof walba gaar ahaan baa loola hadlayaayo, xaalado kala duwan oo kala dameeya ayaad maraysaa adduunyada. Latarkabunna marka ba'da la godana, hadee godaalkaasa wuxuu ku tusinayaa waawul jamaacihii meesha inuu ka go-an yahay, oo asalku inuu ahaa latarkabuunanna. Meesha waxaa ka maqan marka iclaal baa loo gooyey. Dabaqan xaalad ayaad maraysaa, can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale ka damaysa. Wax meel taagani ma jiraan, waa la socdaa. Allah wuxuu yidhi: famaa lahum, maxaa u sugnaaday kuwaas gaalada ah oo laa yu'minuuna aanay u rumaynayn? War maxay isku halaynayaan oo xaqa aanay u rumaynayno, xaqa ay u rumayn la'yihiin? Famaa lahum, maxaa u sugnaaday? Macnaha waa lala yaabaya kuwa gaalada ah oo xaqdiidayaalka ah. War maxay isku halaynayaan, maxay helayaan? Waa ka famaa lahum, maxaa u sugnaaday oo isku halaynaya oo laa yuuminuuna xaqii aanay u rumaynayn? Waidaa quri'a, marka la akhriyo, calayhim korkooda, alqur'aanu qur'aankii marka lagu dul akhriyo, laa yasjuduuna, maxay u sujuudi la'yihiin? Warku meeshaa horuu ku xiran yahay. Haddii qur-aanka lagu dul akhriyo inay sujuudaan Maxaa u diiday? May sujuudaano Ilaahay ay ka cabsadaan. Laa yasjuduuna, culimada qaarkood waxay yidhaahdeen laa yusalluuna, maxay u tukan la'yihin? Ilan sujuuddu waa rukni ka mid ah salaadii. Waidaa quri'a, marka la akhriyo, calayhim korkooda alqur'aanu, qur'aankii marka lagu dul akhriyo, laa yasjuduuna, maxay u sujuudi laayihiin? May sujuudaan. Meeshaana waxay ka mid tahay meelaha la jideeyey marka la akhriyo in la sujuudo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: bal iladiina, sababti baa Ilaahay sheegaya waatan, bal iskabadaa'i, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yukadibuun, xaqa ayay beeninayaan. Taasaa ku xambaartay inay macnaha kufriyaan. Xaqii baysan ogolayn, nebiga ayaysan rumaysnayn calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka ayaysan rumaysnayn, bacigii bay diidayaan, xaqii oo dhan ayay beeninayaan. Bal iskabadaaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, yukadibuun, xaqii bay beeninayaan. Wax kastoo laga rabay inay rumeeyaan ayay beeninayaanoo ay diidayaan. Wallaahu Allahna aclamu, wuxuu og yahay, bimaa yuucuun, waxa ay weelaynayaan, waxa ay ku fikirayaan, qalbigooda waxa ku jira, waxa ay qabanayaan Ilaahay waa ogyahay, waa ku xisaabinaya. Wallaahu Allahna aclamu, wuxuu og yahay, bimaakii yuucuuna ay weelaynayaan. Wax kasta, ama ficil ha ahaato ama hadal ha ahaato, wax kastoo ay samaynayaan ama ay ku fikirayaan Ilaahay waa ogyahay, waana ka abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwa fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin ay muulimin, aada iyo aada u xanuujinaya ugu bishaaray. Bishaarada badanaa waxaa loo adeegsadaa wixii khayr ah oo wanaag ah. Marka bishaaradaani hayaanad wey, waa qalbi jebin iyo tahakum. Fabashirhum, ugu bishaaray, bicadaabin, cadaab ugu bishaaray, aliimin, aada iyo aada u xanuujinaya. Ila aladiina kuwii mooye, istinahaani waa munqadic. Ila aladiina bimacnaa laakiin, hase yeeshee, aladiina kuwii iyagu aamanuu rumeeyey. Maxaa yeelay kuwa hore ka mid maaha kuwa rumeeyey, kuwaas gaalay ahay. Bal iladiina kafaruu yukadibuun, waa tii lainoo soo sheegay. Kuwaani marka waa gaaro muminiintii wey. Ila aladiina marka istinahaani yuusna mutasil kaa noqon, munqadic wey. Ilaa ay laakiin, hase yeeshee, aladiina kuwii aamanuu iyagu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati, alacmaal alsaalixaati, acmaasha suusuuban Ilaahay ku caabuday, lahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun, abaalmarin bay leeyihiin, hayru mamnuunin, mid laga gooyo aan ahayn oo weligeed aan ka go'ayn. Waa kas laga kala goyn mayo. Maanta waxbaa la waayey, kharashkii waa kala go'ay, biilkii waa go'ay, kanaasaan ah meeshaa kama jiro. Marba hadday nicmadu u bilaabato weligeed waa u soconaysa. Waa ka lahum kuwaas waxay leeyihiin ajrun, abaalmarin, hayru mamnuunin, mid laga gooyo oo kala go'itaan uu ku dhaco aan ahayno, weligii si joogto ah ayaa abaalkaas jannadu ugu soconayaa wey. Suurat Lburuuj aayaadkeedu suuraddan waa 22 aayado, iyaduna waa suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allah wuxuu yidhi: waasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, saraha waaweyn u saaxiibka ahay. Alburuuj waa jamcu burj. Culimmadu qaar baa waxay yidhaahdeen waa xidigaha waaweyn oo cirka Ilaahay uu ku abuuray, ilaa 12 xidigood ayay tiriyaan. Si kastaba ha ahaatee, burji asal ahaan guriga weyn baa la yidhaahda, laakiin hadda waxaa loo jeedaa xidigaha waaweyn oo samada Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala oo inoo muuqda aynu arkayno. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, xidigaha waaweyn u saaxiibka ah. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, la ballamay, waa maalinta qiyaamada, maalintii loo ballamay dadka in la xisaabiyo, inta qubuuraha laga soo saaro oo lasoo nooleeyo dadkii la xisaabinayo, maalintaas baan ku dhaartay baa Ilaahay. Walyowmi, maalintii baan ku dhaartay, almawcuudi, laysu ballamay oo laysku ballansaday. Washaahidin ayaan ku dhaartay, mid markhaanti ah, mid xaadiraya ayaan ku dhaartay ama markhaanti ah. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayo. Washaahidin wa mashhuud tafaasiir badan bay culimmadu geliyeen, laakiin labada aan isleeyahay waa ugu raajixsan yihiin waxaa weeye washaahidin, mid xaadiraya qiyaamada oo dadka la keenaya ah, wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayo oo qiyaamada ahwaasha iyo dhibaatooyinka iyo waxyaalaha ka jira ah, iyo xataa khayrka, jannadii baa la arkaya, naartii baa la arkaya, waxyaalahaas oo dhan ayaa soo gelaya.
Washaahidin, culimmada in badan waxay yidhaahdeen axaadiis ku soo aroorayna waaba jidhaaye, washaahidin mid markhaanti kacaya oo maalinta jumcada ah. Maxaa yeelay jumcadu acmaasha qofka uu la yimaado ayaa maalinta qiyaamada ku markhaanti kacaysa. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayo oo waa yowmu Carafa. Dadka ugu badani maalinta ay Carafa meeshaas rukniga arkaanta ee xajka ka mid ah marka la isugu tago ayaa mashhuud culimmadu in badan ay ku fasireen. Washaahidin, mid markhaanti kacaya waa maalintii jumcada. Wa mashhuudin, iyo mid la xaadirayaho yowmu Carafa ah. Tafaasiir kaloo fara badanna waa la geliyey, qofkii u baahani tafaasiirta ha kasii raaca. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qutila, laqad qutila, waa muqsamu calayhigii meeyi wixii loo dhaaranaya waa kan. Qutila, laqad xaqiiqe ah, qutila waxaa la nacladay oo lacnaday ay ku dhacday asxaabu lukhduud, godadkii asxaabtoodii. Annaari ay asxaabu nnaari, dabkii asxaabtiisii ayaa la nacladay, dabkaasoo daati lwaquudi, waxa lagu huriyo oo shidaalka looga dhigo u saaxiibka ahay. Id waqtigii ayaa lacnadii ku dhacday, hum iyagu calayhaa dabkaa korkiisa qucuudun, dhinacyadiisa qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin. Waa madaxdoodii iyo kuwii gaalada ah iyagoo daawanaya sida muminiinta loogu gubayo. Aayaadkan xadiis ayaa jira nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam oo saxiixa ku sugan oo culimmadu ay soo arooriyaan oo tafsiirka aayaadkan ay ku soo arooriyaan. Waa xadiiskii ku saabsanaa ninkii maxaanku boqorka ahaa oo lahaan jiray nin saaxir ah oo bilaaya u sheeg sheega. Dabadeedna saaxirkii markuu gaboobay waatuu yidhi: waxaad iigu yeertaa cid aan waxkan kuu baro, anigu inaan dhintaa laga yaabaa, wiil aan kuu baro maxaanku irahda la kaalay. Dabadeedna wiilkiisii waatuu u diray. Dabadeedna dhexda wiilku waatuu ku mari jiray nin wadaad ah oo caabid ah oo Ilaahay yaqaan. Wiilkii ninkaas waatuu saameeyey. Qisadu waa dheer tahay. Wiilkii raahibkii ee wixii uu rumaysnaa Allah buu rumaysnaa, mumina ayuu ahaa, ayuu rumeeyey. Dabadeedna maxaan qisadii waa tii ay sii socotay oo ugu dambayntii wiilkii Ilaahay baraka waatuu siiyey oo ninkii wasiirka ahaayo indhabeelay intuu gacanta mariyey Ilaahay waatuu caafimaadiyey subxaanahu wa tacaala. Dabadeedna la yidhi dad badan baa wiilkii hawshiisa ku islaamay. Boqorkii waatuu yidhi wiilka hala dilo. Waxaa la buur dheer ha la saaro, laga soo tuuro. Dadkii saaray ayaa buurtii la gariidhay, isagiiyo soconaya baa yimi. Mar labaad waa tii uu yidhi badda dhexdeeda intaad laash ku qaadaan oo badda bartankeeda geysaan halkaa ku tuura. Laashkii wixii la socday ayaa Ilaahay halligay, wiilkiiyo soconayaa yimi. Dabeedna wiilkii waatuu yidhi ma rabta inaa idishid? Haa, dadkiioo dhan isugu yeer buu yidhi. Maalin cad dadkiio dhan isugu yeer. Halkaa markii la yimaado markaas waxaad tidhaahdaa bismi illaahi wa rabbi lghulaami, intaas dheh. Ilaahay magaciisa ayaan maxaan ku idhahdaa ku tuuray iyo wiilkan rabbigii iska laha magaciisa, intaa keliya dheh buu. Sidii buu yeelay. Halkaa dhafoorka ah leebki waatuu kaga dhacay, wiilkiina waatuu dhintay. Dadkii oo dhan markaas waa tii ay islaameen. Ninkii boqorka ahaa nin xun buu ahay, aada u xun. Isagay intii la socotay madaxdiisa ahayd godad baa laga qoday magaalo dhinacyadeeda oo dab laga buuxiyey. Dadkii o dhan baa loo yeeray. Qofkii halkaasa la keenaya, waxaa la leeyahay ka noqo diintaadi. Ilaan markii wiilkii uu dhintay oo magacii Ilaahay intuu qabtay uu u dhintay ayay dadkii tawxiidka ku wada dhawaaqay. Markaas dadkii waa tii la soo ururiyey, halkaa ha lagu gurabiyo ninkii boqorka ah. Qofkii yidhaahda diintaydii diintan hadda aan qaatay ka laaban mayo oo gaalnimadii ku laaban mayo, dabka waa tii lagu ridaa, halkaa waa in lagu ridaa, halkaa ku gubtee. Taasay culimmadu badanaaba meeshaan keenaan oo dadkaas ama qisadaas ayaa si kooban Ilaahay uga warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: qutila, waxaa la nacladay oo lacnaday ay ku dhacday asxaabu lukhduudi, godadkii la qoray la qoday kuwii u saaxiibka ah. Godadkii markii la qoray oo macnaha la dheereeyey ayay waxay ku shubeen qoryo iyo wax dadka gubayo aada u xoog badan. Annaari badel ijtimaal ka bedel macnaha ukhduudii. Annaari ay asxaabu naari, naartii asxaabteedii ayaa lacnaday ay ku dhacday oona lacladay, naartaasoo daati lwaquudi, wax lagu shido u saaxiibka.
Alwaquud marka la waawga la kordhigo, qoryaha iyo xaabada iyo waxyaalaha dabka lagu shido ayaa la yidhaahda. Id waqtigii ayaa kuwaas lacnada ay ku dhacday, hum iyagu kuwa madaxda ahi calayhaa naarta dhinacyadeeda qucuudun kuwa fadhiya ay yihiin. Kuraas bay soo qaateen boqorkii madaxdiisii, dhinacyadii godadka la fadhiistay, halkaas laga daawanaya dadka godadka ay ku tuurayaan. Waa ka Allah wuxuu yidhi: walxaale hum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxa ay ku falayaan bilmu'miniina dadka muminiinta ah shuhuudun kuwa xaadirsan oo u jeeda wey, way arkayaan muminiinta waxay ku falayaan. Walxaale hum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxa ay ku falayaan bilmuminiina dadka muminiinta ah oo cadaabka lagu cadaabayo dabkaas, qofkii iimaanka xaqa ah iyo islaamnimada aan ka laaban, shuhuudun kuwa xaadirayaho ujeeda oo duljooga weeye. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa naqamuu kuma aanay nicin, kuma aanay karaahiyeysan kuwa madaxda ah oo gaalada ah, minhum dadka muminiinta ah oo ay cadaabayaan xaggooda, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye, wax kale kulama dagaalamin oo kuma nicin, billaahi Allah inay rumeeyeen oo keliya mooye, allihii alcasiizi qaalibka ahaa, alxamiidi mahadoo dhan iska lah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa waxa ay ku naceen oo kula dagaalameen dadkaas nimankaa madaxda ah oo dadka gubayaa inay tahay inay yidhaahdeen laa ilaaha ila Allah. Intaasay kula dagaalamaya. Intaasna wax cid lagu naco ma aha, waa waxa laysku jeclaado oo laysugu hiiliyo, laakiin kuwaas Ilaahay ma sulansin. Wamaa naqamuu gaalada dadka muminiinta ciqaabaysa kuma nicin, minhum dadka muminiinta xaggooda kuma karaahiyeysan oo colaadda uguma qaadin, ilaa an yu'minuu inay rumeeyeen mooye wax kale muminiintu, billaahi Allah inay rumeeyeen, alcasiizi allihii qaalibka ahaayo, alxamiidi mahadsanaayo, mar walba in la mahadiyo mudnaa, alladii allihii ayay rumeeyeen lahu ay u sugnaatay mulku samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka lahaanshahooda allihii iska lahaa. Wallaahu Allahna calaa kulli shayin shay walba shahiidun Allah xaadir ah weeye. Wax kastoo adduunyadan ka dhaca Ilaah og oo arkaya oo xaadiraho ciddii samaysay ka abaalmarinaya weeye. Wallaahu Allah calaa kulli shayin shay walbana shahiidun Allah markhaanti ka ah weeye subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.